محمدي أخذ طريق القادرية محمدي.
Wafdi uu hogaaminayo Guddoomiyaha Golaha Sare ee Culummada Soomaaliyeed Sheekh Aadan Macalin Abuukar Suufiyare ayaa maanta ka soo degay garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Wafdigan oo uu ka mid ahaa Sheekh Caamir Aasif Iqbaal oo u dhashay dalka Bakistan islamarkaana ka socda xarunta dacwadda diinta Islaamka ee fadhigeedu yahay magaalada Karaachi ee dalka Bakistan. Soo dhoweynta wafdigan oo ay ka qayb galeen qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa waxaa kelimadooda ugu horeyn halkaasi soo dhoweynta ka jeediyey qaar ka mid ah culimada dariiqada Uweysiya ee Alqaadiriya oo uu ka mid ahaa Sheekh Abuukar Xaaji Maxamed Maamow. Sheekh Aadan Macalin Abuukar Suufiyare oo ah guddoomiyaha Golaha Sare ee Culimada Soomaaliyeed oo horkacayay wafdigan ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay imaatinka Sheekh Caamir Aasif Iqbaal oo ka soo jeeda dalka Bakistan, isagoo faahfaahin ka bixiyey ujeedka imaatinka.
Intaa kadib waxaan si kooban rabaa inaan u dhaho, waxaa ila socda Sheekh Caamir Aasif Iqbaal oo ka socda Markazu Dacwa Alislaami Alcaalami, oo runtii ah markas khidmada islaamka iyo gurmadka ama gargaarka bini'aadanimaba ku shaqeeya, oo si dhab ah u matala diinteenna islaamka iyo dhaqankeeda iyo shuruucdeedii. Saldhiggiisu yahay Bakistan ilaa iyo waddamo badanna sida loo sheegay dhowr iyo 80 ahna 150 xarumood ku leh caalamka. Markaskaas Sheekh Caamir oo ka socdaan maanta ku faraxsannahay inuu ila socdo.
Oo hadal ka jeediyey munaasabadda soo dhoweynta ee gudaha garoonka iyo hoteelka Dorbin ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay imaatinkiisa dalkan.
And it is my fortunate, alhamdulillah, that I'm sitting amongst these ulama and mashayikh who are serving the deen of Rasulullah sallallahu ta'ala alayhi wasallam, who are serving the sunnah of the Prophet sallallahu ta'ala alayhi wasallam, who are serving the deen of Allah Azza wa Jal.
Waxaan nasiib u helay in aan soo dhex fadhiisto culimada iyo mashaa'ikhda, kuwaasi oo ka shaqeynaya diinta rasuulkeena Muxamed ee uu Ilaahay soo diray, nabadgelyo naxariis eebba korkiisa ha yeele, oo ka shaqeynaya sunnada nabigeena Muxamed, oo ka shaqeynaya diinta Allah casa wajal.
So alhamdulillah, Dawat Islami is a blessing of ulama.
Sidaa daraaddeed waa Alle mahadii, dacwadda islaamiga ah waa naxariis culimada, waxaana nala baray in aan xushmayno culimada iyo ahlu sunna.
Alhamdulillah, we are taught to respect our ulama ahl sunnat, and alhamdulillah, today we are here because of the blessing of ulama ikram and the love and the happiness I'm getting from this place.
Alle mahadii weeye. Waxaa ugu fiican ee culimada waa in la darajeeyaa oo muxabo la siiyaa.
All I could say, I wish I was here before. And alhamdulillah, better late than never.
Marka farxadda aan ka helay halkan, waxaan dhihi karaa waxaan rabay in aan horay u imaado goor hore.
Now we're here, and alhamdulillah, Dawat Islami is here to serve the ummah, to
Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in culimada ka socda xarumaha dacwadda diinta Islaamka ee dalalka dunida Muslimka ay imaan karayaan gudaha dalkeena Soomaaliya, iyagoo kulamo iskaashi oo dhinaca dacwadda diinta la wadaagi kara culimada Soomaaliyeed. 3dii bishan Juun ayay ahayd markii ay Wasaaradda Arrimaha Diinta iyo Awqaafta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo culimaadudiin Soomaaliyeed ay garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho si diiran ugu soo dhoweeyeen Sheekh Cawn Al Khaduumi oo u dhashay dalka Urdun, islamarkaana madax ka ah markaska dacwadda diinta Islaamka ee fadhigiisu yahay magaalada Madiinatul Munawara ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka.